Xogayaha guud ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu hambalyo iyo bogaadin ku aadan xuska 19 guurada kacaanka 21-ka Oktoobar u jeediyey dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba, wuxuuna u rajeeyey in xuskankiisa kaleeta ay ku gaadhaan horumar, guul iyo barwaaqo. Jaale Siyaad oo munaasabadaasi awgeed qalabka warbaahinta dalka khudbad qiimo iyo qayle uga jeediyey shacbiga Soomaaliyeed waxa uu si faahfaahsan uga xog warramay guulihii uu kacaanka iyo shacbigiisu ay ka gaadheen 19-kii sano ee lasoo dhaafay qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada ee xagga dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, difaaca iyo nabadgelyada intaba, iyo himilada uu mustaqbalka soo socda hiigsanayo. Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaa kaleeto uu shaaca ka qaaday in fadhi uu yeeshay guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed lagu go'aamiyey in dadkii siyaasiyiinta ee ku xidhnaa guryahooda la siiyo madax bannaani buuxda. Jaale Siyaad waxa uu sheegay in inkastoo ay siyaasiyiintaasi horeba ula noolaayeen qoysaskooda iyo caruurtooda, haddana loo madax bannaaneeyey inay si xorriyada ula noolaadaan bulshada inteeda kaleeto. Wuxuuna intaasi raaciyey in dadkaasi siyaasiyiintii ay ku habboon tahay inay iska ilaaliyaan fidnawalayaasha hore ugu haambooriyey dhibaatadii hore ugu keentay in la xidho lana xukumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu sheegay inay lama huraan tahay inay ka waantoobaan dadka noocaasa, qiimeeyaana xurmadda qarannimadu ay leedahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu khudbadaasi shacbiga Soomaaliyeed qalabka warbaahinta uga jeediyey uu ku bilaabay oo uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay waxaa weeye 19 guuradii dhalashadii kacaanka. Waxay ila tahay mar hadday saas tahay waa lagama maarmaan inaan dadka Soomaalida u soo jeediyo arrimo jira ama kuwa imaan doona ama ayna la tahay inay danta ku jirto. Waxaanu ummadda Soomaliya u jeedinaynaa awalan hambalyo iyo bogaadin intaba howlihii ay 19-ka sano soo qabanayeen oo qiimaha badnaa xagga ummadda haddii loo eego danteeda. Waxaan ugana tacsiyanaynaa wixii dhibaato ahaa oo lasoo maray waxa waqtigaas dheer ama dhowaanba jiray. Waxaan u jeedinayaa dadka Soomaaliya guud ahaantiisaba bogaadin iyo hambalyo. Waxaan isla markii u jeedinayaa mahad muddadaas dheer oo aan soo soconnay wixii ay hawla oo ay nala qabteen iyo taageeradoodii iyo waxtarkoodii ay dalkooda ku dhisteen waxna ku qabsadeen. Inkastoo aan ka xunnahay waxyaalo dhowaan dhacay oo gobollada qaarkood ka jiray oo aan is leenahay waxay ahayn wax jinni dhisay, jinnigii dhisayna weli waa la joogaa, laakiin haddana waxaanu u tacsiyeynaynaa dadkii ay dhibaatadu gaartay oo ay ama guryahooda ka dumiyeen ama ay dadkoodii ka laayeen ama ay meelo xun ku hayaan hadeerba. Waa ka xunnahay runtii, sababtu waxaanu ognahay dadkaasu waa dhiigganagii, waa dadkanagii, waa jirkanagi bartiis, raalli kama noqon karno. Waxaan kaleeto oo tacsi u dirayaa kaliya laaba geesiyaalkii ciidamada ka mid ahaa ama shacbiga ka mid ahaa oo xaqdarrada sida wax lagu gaarsiiyo nimankaas ay ku gaarsiiyeen, yaan iyagana uga tacsiyanaya. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay cawl khayr qaba siiyo iyo sabir labadaba. Shalayto waxaa fadhiistay guddiga siyaasadda, waxayna guddoomiyeen nimankii siyaasiyiinta ahaa guryahooda ku xirnaa in loo celiyo xornimadooda meeshay doonaan baa maray. Awalna waa isloogan nin walba aqalkiisuu jooga iyo carruurtiisa yuu la jooga. Haatanna waxaa loogu daray in nin walba haddana magaalada us maro, dadkiisa la hadlo, cidduu rabo la hadlo. Waxaa sharada laakiin inay ka ilaaliyaan dadka fidnawalayaalka ah oo awalba ay dhici karta inay ku hambuuriyeen dhibaatadii horey uu jirtay oo u keentay in la xiro la xukumo, inay iska ilaaliyaan beentooda say iyaga u fidnayeen. Waxaanu ka rajaynaynaa inay ka waantoobaan dadka noocaas, qiimeeyaanna qarannimada iyo dadnimada iyo xurmadiisa inay qiimeeyaan. Waxaan intaas markaan idhaahdo kusoo jeedinayaa in ama ku dhammaynaya hadalkaygaan hordhaca ah in Jaale Axmed Ashkir Bootaan uu ii akhriyo khudbaddii aan ugu talagalay sanad guuradiitin ama dabaaldegaan aan ugu talagalay. Waad mahadsantay.
Khudbada xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee dabaaldegga 19 guurada kacaanka 21-ka Oktoobar. Jaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba waxaan usoo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan xuska dabaaldegga 19 guurada kacaankooda.
Gaar ahaan xoogaga masilaya qaybaha kala duwan ee bulshada ee dabaaldegan ka soo qayb galay. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 19 guuradii kasoo wareegtay curashadii kacaanka 21-ka Oktoobar. Markii munaasabadan oo kale la joogo, waxaa caado inoo ah in taariikhda dib loo yaro jalleecsado, iyadoo ujeeddadu tahay in la qiimeeyo waxyaabihii lasoo maray, xaaladda markaas la joogo, lana qiyaaso mustaqbalka soo socda sida la filaya inuu noqdo. Muddo hadda laga joogo 19 sano ayaa dalka Soomaaliya kacaan ka dhashay. Kacaankaas waxaa sababay xaaladdii dhibaatada lahayd ee markaas dalka tiil, oo ahayd mid wada kulmisay sababaha badanaaba dhalisa kacaan kan oo kaleeta ah. Ka bixidda iyo wax ka qabadka xaaladda dhibaatada lahayd ee dalka tiil, kacaanku wuxuu u dejiyey barnaamij waxqabad oo cad, isagoo ku dhiiranayay kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed siiyey. Barnaamijkaas waxqabad ee kacaanku horumarinta dalka u dejiyey, dadaalka iyo isxilqaanka dadweynaha Soomaaliyeed iyo hogaaminta toosan ee kacaanku waxay keeneen in 19 sano shacbiga Soomaaliyeed waxyaabo waaweyn u qabsoomaan, horumar dhab ahna ka gaaro qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada, xag dhaqaalo, siyaaso, bulsho, difaac iyo nabadgelyaba. Jaalayaal, kacaanku dadaal aad u weyn ayuu ka geystay wax ka qabadka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa aad loogu dadaalay baahinta tacliinta qaybaheeda kala duwan. Cilmigu waa furaha horumarka iyo najaaxa wax kasta. Kacaanku isagoo qiimaynaya ahmiyaddaas weyn ee cilmigu leeyahay ayuu ku dadaalay in qof kasta oo Soomaali ah waxbarashadu gaarto, ayna noqoto lacag la'aan min dugsi hoose ilaa jaamacad. Waxaa la dhisay kumanyaal fasal dugsi, mid hoose, mid dhexe iyo mid sareba, ee ay ubadka Soomaaliyeed wax ka bartaan. Waxaa aad loo xoojiyey tiro iyo tay ahaanba macallimiinta iyo kaadirka kale ee ku howlan arrimaha waxbarashada. Waxaa la habeeyey barnaamijyada waxbarashada dadban iyo waxbarashada haweenka, halkaas oo boqolaal kun oo dad ah ee aan toos u tegi karin dugsiyada caadiga ay ka wataan waxbarashadooda iyo aqoon kororsigooda. Waxaa la qoray afka Soomaaliga, arrintaas oo qiimaha iyo waxtarka ay inoo leedahay aynaan isu sheegayn. Waxaa kacaanku abuuray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maanta maraysa dhowr iyo toban kulliyadood, haddana u gudubtay takhasusyada ka dambeeya heerka koowaad ee jaamacadda, taasoo ina gaarsiisay in maanta dalka ka jiro xoog culummo Soomaaliyeed oo aqoon qoto dheer u leh qaybaha kala duwan ee culumta aadamiga, aqoontooda iyo kartidoodana kalsooni buuxda aan ku qabno. Waxaa la dhisay kulliyadaha iyo akademiyaasha ciidamada. Waxaa la abuuray akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta, taas oo wax weyn ka qabata horumarinta iyo baahinta arrimaha ay u xilsaaran tahay. Waxaa la hirgeliyey dhismaha iyo qalabaynta madxafka iyo maktabadda qaranka, kuwaayoo dowr fiican ka ciyaara baahinta aqoonta iyo dib u soo noolaynta taariikhda iyo dhaqanka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa wax weyn laga qabtay, haddana lagu dadaalayaa barnaamijka dib u soo noolaynta iyo xoojinta afka iyo dhaqanka Carbeed ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa aad loogu dadaalay xoojinta tayada waxbarashada iyo xirfadaynteeda si ay tacliinteennu u noqoto mid ku wajahan tabcashada iyo kordhinta wax soo saarka. Dhinaca horumarinta iyo daryeelka caafimaadka howlo badan ayaa laga qabtay, guulo waaweyn ayaana laga gaaray. Kacaanku wuxuu jideeyey daryeel caafimaad oo baahsan, xubnaha bulshadana wada gaara. Waxaa aad loogu dadaalay dhismaha iyo qalabaynta isbitaalada dalka, shaybaarada, bukaan socod eegtooyinka iyo xarumaha kale ee daryeelka caafimaadka bulshada. Waxaa aad loo xoojiyey tiro iyo tayaba shaqaalaha iyo kaadirka ku howlan xirfadaha kala duwan ee daryeelka caafimaadka bulshada. Waxaa xoog weyn la saaray, natiijo wax ku oolana laga gaaray barnaamijyada tallaalka iyo ka hortagga cudurrada faafa. Waxaa aad loogu dadaalay sidii dalka gudihiisa looga soo saari lahaa daawooyinka loo baahan yahay, taasoo keentay in la dhiso warshadda daawada, maantana heer fiican maraysa. Waxaa la habeeyey barnaamijyada samafalka bulshada oo si habsamiya u socda, guulo fiicanna laga gaaray qaarkood, sida dhiigbixinta, taakulaynta dadka naafada ah, xanaanaynta carruurta iyo wixii la mida. Howlahaas oo u xilsaaran yahay Golaha Qaranka ee Samafalka Bulshadu, kaayoo waajibaadkiisa ay ka mid yihiin abaabulka, dejinta iyo taabagelinta barnaamijyada samafalka bulshada, isuduwidda iyo xiriirinta hay-adaha ku howlan samafalka bulshada gudaha iyo dibaddaba. Kacaanku wuxuu dadaal iyo isxilqaan badan ka geystay maamulka garsoorka iyo arrimaha diinta. Waxaa la dhisay maxkamado badan ee heerar kala duwan leh, lana gaarsiiyey ilaa heer degmo, si maamulka garsoorku ugu dhowaado dadweynaha uu u adeegayo. Waxaa aad loo kordhiyey tira iyo tayaba shaqaalaha fulinaya howlaha maamulka garsoorka iyo arrimaha diinta, iyadoo loo abuuray dugsiyo, macaahid iyo kulliyada ay ka qaataan tababarka aqooneed ee ay u baahan yihiin. Waxaa aad loogu dadaalay xoojinta iyo daryeelka diinta Islaamka. Waxaa dalka oo dhan laga hirgeliyey mashaariic dhismo masaajidyo badan Ee shacbiga Soomaaliyeed ee muslimka ah ku cibaadaysto. Waxaa la abuuray barnaamijyo lagu sii xoojinayo barashada diinta Islaamka xagga dugsiyada, masaajidda iyo xagga qalabka warbaahinta qarankaba. Xagga shaqada iyo shaqaalaha, kacaanku wax weyn ayuu ka qabtay, guulo badan ayaana laga gaaray. Waxaa shaqo la siiyey muddadii kacaanku jiray kumanyaal dhallinyaro Soomaaliya. Waxaa aad loogu dadaalay kor u qaadidda aqoonta xirfadeed ee shaqaalaha. Wuxuu maanta dalku leeyahay cudud shaqaale oo tiro iyo tayo ahaanba xoog leh, lafdhabarna u ah horumarinta qaybaha kala duwan ee nolosha bulshaweynta Soomaaliyeed. Mabaadida kacaanku waxay mar kastaba ku salaysan tahay daryeelka iyo horumarinta shaqada, caafimaadka, waxbarashada iyo hiwaayaadka wanaagsan ee bulshada. Waxaa ahmiyad gaara la siiyey, natiijooyin wax ku ool ahna laga gaaray ku baahinta isboortiga iyo ciyaaraha qaybaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda, sida deegaanada, xarumada ciidamada, dugsiyada iyo kuliyadaha jaamacadda, iyadoo kacaanku u aqoonsan yahay in isboortigu yahay kulan bulshadeed caafimaad qaba, dowr weynna ka qaata dhismaha dhaqamada fiican ee qofka, isla markaana uu yahay qalab aad muhiim u ah oo lagula dagaalamo dhaqamada xunxun. Waxaa dagaal aan kala go' lahayn lagu qaaday ka hortagga iyo la dagaalanka mukhadaraadka iyo dhammaan noocyada kala duwan ee maandooriyayaasha, oo ay ka mid tahay sunta cagaaran ee qaadka, si bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, looga badbaadiyo dhibaatooyinka halista ah ee uga imaan kara isticmaalka waxyaabahaas, dhibaatooyinkaas oo leh kuwa caafimaad, kuwa dhaqaale, kuwa bulsho iyo kuwa akhlaaq intaba. Jaalayaal, muddadaa kacaanku dalka maamulayay, waxyaabaha la qabtay ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah abuuridda iyo dhismaha Xisbiga Hantiwadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed, oo ah hay'adda leh awoodda ugu sarreysa ee hogaaminta qaranka. Xisbigu wuxuu kasbay waayo aragnimo dhaxalgal ah iyo abaabul sarreeya ee u suurtageliyey inuu hogaamintiisa ku baahiyo dalka oo dhan, kuna kasbo kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed. Dhinaca dhaqaalaha markaynu fiirino, muddadaas kacaanku dalka maamulaya, qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku tillaabsaday horumar lixaad leh ee la taaban karo. Kacaanku wuxuu dhisay warshado fara badan oo qayb libax ka qaatay kordhinta tacabka iyo joojinta badeecadda dibadda dalka kaga imaanaysay. Waxaa kororsiimo lixaad leh ku dhacay dhinaca farsamada, tirada shaqaalaha iyo aqoon-yahanka. Inta badan warshadaha dhashay waxay yihiin kuwo la xidhiira xoolaha iyo beeraha badeecadaha ka soo baxaya. Warshaduhu waxay qayb fiican ilaa hadda kaga jiraan sare u qaadidda maciishada guud. Waxaan ku kalsoonahay in madaxda iyo shaqaalaha warshaduhu ay si laban laabi doonaan aqoontooda farsamo, dadaalkooda wax soo saar iyo habsami maamulka warshadaha. Dhinaca beeraha, waxaa dowladda kacaanku ka gashay dadaal aad u ballaaran oo ugu horreynba dadweynaha Soomaaliyeed ay ku wacyigelisay tabcashada iyo in loo soo jeesto khayraadka dihin ee dalka. Alla mahadi, si aad u wanaagsan oo dareen wadani iyo wacyi leh ayaa dadka Soomaaliyeed uga jawaabay baaqa tabcashada beeraha ee kacaanku ku howlgeliyey. Muddadii kacaanku jiray waxaa si xoog leh u kordhay tirada dhulka la beeray, biyo xireennada iyo kanaalada la sameeyey, iyo barashada cimilada iyo xirfadda wax soo saarka. Waxaa aada u kordhay shaqaalaha beeralayda ah iyo aqoon-yahanka oo 90% in ka badan lagu diyaariyey jaamacadaha iyo dugsiyada xirfadaha beeraha la xidhiira ee dalka. Arrintaa iyada ahi waxay yididiilo weyn gelisay rabidda dhallinyarada Soomaaliyeed beeralaynimada iyo tabcashada, taas oo shalay haddii loo arki jiray in beeralaydu tahay dad hooseeya, maanta noqotay in qofkii tabcadaa uu yahay qof karaamo iyo xushmad leh. Beeruhu waxay ka mid yihiin xubnaha asaaska u ah dhaqaalaha dalka, taas oo lagama maarmaan ay tahay in mar kasta nolosha dadka lagu tiiriyo tabcashada beeraha iyo ka faa'iidaysiga dhulka. In badan ayaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inuu u jeesto beerashada iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka, si looga baxo u hanqaltaagga badeecad iyo midho laga keenay dalal kale. Baahi bixidda shacbigeenna iyo kalsoonida dhismaha mustaqbalka dambe aynu ku qabno in aayatiin wacan uu ubadkeenna u yeelan karo waxay ku xidhan tahay hadba sidii aynu dhulkeenna u tabcanno. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee beeralayda ah iyo maamulka dowladdaba guulihii laga gaaray muddooyinkan dambe dhinaca beeraha. Waxaana ku boorinayaa xisbiga, dowladda iyo dadweynahaba in si habboon oo farsamaysan la isugu diyaariyo xilliga dayrta, taasoo kolba ku xidhan cimiladu sida ay noqoto, mar kastase u baahan inaynu u dhiifoonaano sidaynu uga faa'iidaysan lahayn xilli roobeedka, badni iyo yaraanba. Waxaa garab socday dadaalka dhinaca beeraha laga galay dhinacyada kale, sida horumarinta xoolaha iyo deegaanka reer miyiga. Waxaa la qaaday tallaabooyin lagu siinayo xoolaha iyo dadka la nool biyo iyo daawo.
hadba intii awooddu saamaxaysay. Waxaa la qorsheeyey in sanad walba kororsiimo lagu sameeyo waraabka xoolaha iyo dadka, iyadoo la qodayo ceelal, waro biyo qabad iyo kanaalaba. Waxaa aad la isugu taxallujiyey in la dhowro degaanka, iyadoo xirmayn iyo seerayn lagu sameeyey dhulka xooluhu daaqaan ee dhammaan gobollada, si loo qorsheeyo wakhtiga jilaalka iyo wakhtiga doogaba, mid kastana ay xooluhu baad u helaan. Siyaasadda kacaanku waxay tahay in laga digtoonaado mar kasta inayan dhicin dhibaatooyinkii abaartii dabadheer dhacay oo kale. Sidaa awgeed waxaa in badan laysku dayay in la dejiyo dadka reer guuraaga ah oo ay ugu horreeyeen dadkii abaartii dabadheer ku tabaalaystay oo la dejiyey, kuwaas oo maanta naftooda iyo dalkoodaba waxtar dhaqaale u leh. Waxaa la qorsheeyey ilaa haddana socota siyaasadda isku dhafka xoolaha iyo beeraha oo ilaa si quman loo hirgeliyo aan la gaari karinin degaan casri ah ee dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhaqaale mugla toona. Waxaa la isku dhafay xoolo iyo beero tijaabooyin ah. Waxaa la siyaadiyey dhalan rogga xoolaha iyadoo la kordhiyey cadkooda iyo caanahoodaba. Waxaa lagu dadaalay sidii caafimaadka xoolaha wax looga qaban lahaa, taasoo daaweynta iyo la dagaalanka cayayaanka xoolaha cuna xoogga la saaray. Waxaa muuqatay muddooyinkan dambe in caafimaadka xoolaheenna iyo tayadooduba ay sii kordhayaan. Waxaa la sameeyey karantiimo iyo suuqaq lagu tayaysiinayo waxna looga qabanayo xoolaha dhoofka gelaya, kuwaas oo sidaynu ogsoonnahay inta badan lacagta adag inaga soo gasho. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanka ku hayno in dadkeenna inta badani ku tiirsan yihiin xoolaha miyi iyo magaalaba. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana inaynu ku dadaalno sidii aynu tayada xoolaheenna iyo tiradoodaba u kordhin lahayn, aynu u bedeli lahayn qaabka xoola raaca oo ah mid dib u dhacsan, uguna bedeli lahayn nidaamka casriga ah ee xoola dhaqashada. Si loo yareeyo isticmaalka xoolaha hilibkooda maalin ama sanadba, waxaa lagu dadaalay in la abuuro noocyo kale ee xoolaha sida digaagga oo tabcashadiisu ay aada u korodhay dhinaca dowladda iyo dhinaca dadweynahaba, tallaabooyin fiicanna laga qaaday. Waxaan ku boorinayaa dowladda iyo dadweynahaba inay sii laban laabaan kordhinta digaagga iyo ukunta, kuwaas oo looga kaaftoomi karo baahida hilibka badan ee la qalo. Si la eg dhinacyada kaleeta ee xubnaha dhaqaalaha ama si aad uga badanba, waxaa kacaanku asaaska u dhigay fikrad ahaan, qaab ahaan iyo ficil ahaanba ka faa'iidaysiga khayraadka ku jira badda. Kalluumaysigu wuxuu noqday xirfad wax soo saar ee kumanyaal qoysa Soomaaliya si toosa ugu dhisan yahay mustaqbalkoodu. Waxaa aad u hana qaaday barashada xirfadda badda iyo dabeecaddeeda, xogta noocyada kalluunka iyo khayraadka kale ee ku jira badda. Waxaa aad u kordhay doonyaha iyo aaladaha kaleeta ee loo adeegsanayo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaa maanta ka howlgelaya mashaariicda ku jihaysan horumarinta badda shaqaale fara badan oo aqoon iyo waayo aragnimo u yeeshay dabeecadda badda. Waxaa kordhay tirada iyo tayada maraakiibta iyo doonyaha. Waxaa aad u lixaadsaday farsamada samaynta doonyaha iyo qalabka kale ee loo baahan yahay, kuwaas oo intooda badan laga hirgeliyey dalka gudihiisa. Siyaasadda kacaanku waxay tahay in la yareeyo isticmaalka hilibka xoolaha lana kordhiyo cunidda kalluunka, taas oo aad iyo aad loogu guulaystay, maxaa yeelay 10 iyo dhowr sano ka hor dadka waxaa laga dhaadhicin jiray in cunitaanka kalluunku faa'iido weyn u leeyahay qofka jirkiisa iyo caafimaadkiisa. Ujeedooyinka laga leeyahay horumarinta khayraadka badda iyo kalluumaysigu ma ahan inay daboolaan ama wax ka taraan baahida gudaha ee keliya, bal waxa weeyaan inay qayb weyn ka noqdaan badeecadaha dhoofinta. Sidaa awgeedna waxaa la sameeyey mashaariic badan ee lagu horumarinayo xeebaha dalka. Waxaa la qaaday daraasado iyo xogog lagu ogaanayo noocyada kalluun ama khayraad kale ee ku jira baddeenna. Waxaa lagu howlan yahay in baddeenna loo rogo bad dalxiis, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay soo jiidato bilic ahaan dalxiisayaasha guda iyo dibadba. Sidii caadada ahayd, waxaan ku boorinayaa dadweynaha ku howlan kalluumaysiga iyo shaqaaluhuba inay sii labanlaabaan waxqabadkooda ku aadan xubinta dhaqaale ee muhiimka ah. Muddadii kacaanku jiray waxaa la xoojiyey tiro iyo tayo ahaanba baaritaanka lagu samaynayay macdanta iyo batroolka dalka. Shaki kuma jiro in xogta faraha badan ee ilaa hadda la arooriyey ay tilmaam wacan ka bixinayaan khayraadka dhulka ku jira. Si kastaba ha noqotee, baaritaano fara badan ee la sameeyey iyo kuwa hadda socdaba waxay muujinayaan yididiilo wanaagsan ee mustaqbalka dhow natiijo laga gaari doono. Baaritaanada la xiriira batroolka iyo gaasku waxay yihiin kuwa soo dhoweynaya natiijo wax ku oola in laga gaaro xubinta muhiimka ah. Ilaa hadda raadadka la hayo ee dhinaca macaadinta Waa kuwo qaarkood galay in la isticmaalo, sida shamiintada iyo dhagxaanta kala gedisan oo ilaa hadda wax weyn lagu qabsaday. Baaritaanadaas iyo dadaalkaas isaga ah waa mid lasii wadi doono ilaa inta laga gaari doono natiijo wax ku ool ah ee la taaban karo. Jaalayaal, shaki kuma jira in horumarinta dhaqaaluhu ayna suuragal noqonaynin ilaa la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, furdooyinka, gegiyada dayuuradaha, isgaarsiinta iyo xubnaha kale ee kaabayaasha ah sida dhismaha iyo suuqyada. In badan ayaa lagu dadaalay in ugu horrayntiiba la dhiso isgaarsiinta suuragalka ka dhigaysa isugudubka degaanada kala gedisan ee dhaqamo dhaqaale sida miyiga iyo magaalada, beeraha iyo xoolaha, gobollada tacabka soo saara iyo suuqyada waaweyn. Waxaa la isku xiray gobollada dalka, kuwa dhexe, kuwa koofureed iyo kuwa waqooyi, badya biriba. Waxaa dadaal wanaagsan loo galay dhismaha furdooyin suurtagelinaya dhoofitaanka iyo keenidda badeecadaha, kuwaas oo ilaa hadda tiro iyo tayo ahaanba sii horumaraya. Sidoo kale dhinaca isgaarsiinta waxaa la casriyeeyey xagga telefishinka, raadiyaha, daararka iyo dayax gacmeedyada, kuwaas oo dhammaan door weyn ka qaatay iswargelinta iyo xog isasiinta dalka gudihiisa iyo ku xiraanshaha adduunyada inteeda kale oo in si sahlan looga warqabo ay lagama maarmaan tahay. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa mar kasta garab socday kororsiimada lixaadka leh xag tira iyo xag tayaba ee ku dhacaysay adeega guud ee lagu maamulayo xubnaha kala gedisan ee dhaqaalaha iyo bulshada, kuwaas oo lagama maarmaan ay tahay sii xoojintooda iyo socodsiintooda horumarka dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa mar kasta garab socday kororsiimada lixaad kale xag tira iyo xag tayaba ee ku dhacaysay adeega guud ee lagu maamulayo xubnaha kala gedisan ee dhaqaalaha iyo bulshada, kuwaas oo lagama maarmaan ay u tahay sii xoojintooda iyo socodsiintoodaba horumarka dhaqaalaha dalka. Jaalayaal, waxaa lagama maarmaana inaan wax ka taabto siyaasadda dhaqaalaha dalka ee ku aadan dhinaca horumarinta, maalgelinta mashaariicda, lacagta, suuqa iyo ascaarta siday isu saameynayaan iyo maciishada guud ee dadweynaha oo lagama maarmaan ay tahay in mar kasta aada looga fekero sida wax looga qabanayo. Intii muddooyinkan dambe ah waxaa dalka ka jiray barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha ee ujeedadiisu tahay in wax laga qabto xaaladda wax soo saarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo xubnaha bulshada, lana wanaajiyo xaaladda maaliyadeed iyo miisaaniyadeed ee dowladda. Si taa ay u suurtagashana aada loo kordhiyo dhoofitaanka badeecadda dalka si loo yareeyo, ugu dambeynna loo xakameeyo badeecadaha faraha badan ee dalka dibadda kaga imaanaya. Guud ahaan ujeedada barnaamijka dib u habaynta dhaqaaluhu waxa weeye in horumar la taaban karo laga sameeyo dhinaca dhaqaalaha iyo in sare loo qaado maciishada dadweynaha Soomaaliyeed. Barnaamijka isaga ah waxaanu heshiis kula galnay hay-ado caalamiya sida hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka oo dhowr jeer aan heshiisyo wada gallay si ay wax noogala qabtaan dhinaca dib u habaynta barnaamijka dhaqaale. Shaki kuma jira in waxyaabo badan oo aan ku heshiinay amase taladu ay ahayd wax laga qabtay, waxtarna ay noqdeen. Hase yeeshee geesta kale arrimo badan oo lagu heshiiyey ama hay-adahaasi ku taliyeen oo dhaqaalaha la xiriiray ayaa gurguuranaya ama curyaamayba. Waxaa aad u sii siyaadaya qiimo dhaca shilinka Soomaaliga markii loo eego lacagaha kale. Waxaa kulayl badani ka jira suuqa iyo maciishada guud ee dadweynaha, taas oo ay sii kordhinayaan ascaarta iyo sicir bararka badeecadu, ayna sii adkaanayso nolosha dadweynuhu. Waxaa hubaal ah in kororsiimadii mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada oo 100% la gaarsiiyey ay ku timid dadaal fara badan oo loo galay soo ururinta canshuuraha iyo kordhinta dakhliga, taasoo ay ku ammaanan yihiin shaqaalaha iyo dhammaan ciidamada ku howlan ilaalinta iyo ururinta canshuuraha. Hase yeeshee arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha iyo heshiisyada aan hay-adahaas la galnay waa kuwo u baahan in si taxadar leh aan uga xaajoonno arrimaha danta u ah dhaqaalaha dalka, iyadoo aan marna laga tegaynin xaaladaha iyo duruufaha dalka yaga u khaaska ah. Waxaan rajaynaynaa inay nala gartaan dowladahan saaxiibka nahay walwalka naga haya tabardarrida barnaamijka iyo sida ay waajib noogu tahay inaan ka fakarno maslaxadda iyo danaha khaaska u ah dalkayaga. Waxaa nagu adag qaado ama ha qaadan. Waxaan qabnaa wixii suurtagal ah ayaa u qalma in laga wada hadlo ama la qaato. Si kastaba ha noqotee, waxaan ku dadaalaynaa in xal macquula loo helo dhibaatooyinka barnaamijka dib u habaynta ka jira, aanuna isku afgaranno hay-adaha iyo dowladaha naga caawinaya sidii taladooda iyo deeqdooduba waxtar ugu noqon lahaayeen horumarka dhaqaalaha dalka.
Jaalayaal, waxqabadka kacaanka iyo horumarka shacbiga Soomaaliyeed muddadaas gaaray aad iyo aad ayay uga ballaaran yihiin ugana qodo dheer yihiin wax khudbad yar oo kooban lagu soo wada ururin karo. Ujeeddaduna taas ma ahayn ee waxay naga ahayd oo keliya is-xusuusin kooban qaar ka mid a waxyaabihii aynu muddadaas soo qabsannay. Waxqabadkaas ballaaran iyo horumarkaas lixaadka leh waxay ku yimaadeen siyaasadda iyo hoggaaminta toosan ee kacaanka ka sokow dadaalka iyo isxilqaanka dadweynaha Soomaaliyeed. Isaga ayaana leh ammaanteeda iyo bogaadinteedaba. Shakina kuma jira in natiijada iyo guulaha aynu gaarnaa ay intaas kasii ballaarnaan lahaayeen haddii dadaalkeenna iyo mintidnimadeennu kasii badnaan lahaayeen. Ummad kasta ee dunida ku nool horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyada ayaa samaysata, waxayna ku gaartaa dadaal, adkaysi iyo shaqo adag oo ay gasho. Shacbiga Soomaaliyeed waxba kagama duwana shucuubta kale ee dunida, waana lagama maarmaan inuu isaguna maro dariiqaas dheer ee halganka nolosha. Dhismaha nolosheenna iyo horumarka dalkeennu waxay ku xidhan yihiin sida hadba aynu ficil iyo fikrad ahaanba diyaar ugu noqonno shaqo dhab ah iyo tabcasho run ah ee inoo suuro geliya ka faa'iidaysiga khayraadka badan ee dalkeenna. Jaalayaal, tabcashada iyo horumarku waxay u baahan yihiin midnimo. Ummad kasta horumarkeeda iyo tabcashadeedu waxay ku xidhan yihiin sida hadba ay tahay midnimada shacbigeeda iyo isku xirnaanta bulshadeeda. Ummadina kuma tillaabsato horumar iyo tabcasho dhab ah haddii horta ayan sugin midnimada shacbigeeda, isku xirnaanta iyo isku kalsoonaanta bulshadeeda. Midnimada shacbigu waa asaaska najaaxa iyo horumarka. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi leh midnimo asal ah dhan kasta oo laga eego, xag dhalasho, xag diin, xag af iyo xag dhaqanba. Ilaahayna ka badbaadiyey dhibaatada ballaaran ee maanta shucuub badan ee dunida ku nool ka haysata ku kelagedisnaanta arrimahaas kor ku xusan. Hase yeeshee marar badan cadowga Soomaaliyeed iyo waxmagaradka uu ku adeegtaa waxay isku dayaan aadna isugu howlaan in shacbiga midnimada asalkaa leh ay u abuuraan sababaha doofa ee ay ku kala qaybiyaan, midnimadiisana ku kala dhantaalaan, higsashada horumarkiisana ku hakiyaan. Waxaa shirqoolladaas miithaal cad u noqon kara arrintii dhowaan ka dhacday degmooyinka Burco iyo Hargeysa. Sida aad wada ogsoon tihiin, degmooyinka Burco iyo Hargeysa waxaa ku soo duulay burcad qaran dumis ah oo doonaysa inay burburiso qarannimada Soomaaliyeed kalena dhantaasho midnimada shacbiga Soomaaliyeed. Burcaddaas la soo hubeeyey ujeeddada koowaad oo ay leedahay waxay tahay in ay gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ka goyso Jamhuuriyadda iyo dalka intiisa kale, iyadoo fulinaysa khidad isticmaarku leeyahay. Waxay taasi si caddaana uga muuqataa calanka ay samaysteen, magaca ay la baxeen, khariidada juqraafiga ee ay samaysteen iyo waxyaabo badan oo kale. Ujeeddada foosha xun ee burcadda waxaa ka hortegay dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo si isku duubni ah u diidan ugana hortegay ficil iyo niyad ahaanba ujeeddada foosha xun ee burcadda. Ficilka ay dowladdu ku dhaqaaqday iyadoo kaashanaysa dadweynaheeda waa mid shariif ah, ammaan iyo bogaadinna mudan. Maxaa yeelay waxay badbaadisay qarannimadii iyo midnimadii shacbiga Soomaaliyeed ee ay burcaddu rabtay inay waxyeelayso. Shacbiga Soomaaliyeed halgan dheer oo qarniyaal socday ayuu u soo galay xornimadiisa iyo midnimadiisa. Wuxuu u huray wax alla wixii qaali ku ahaa naf iyo maalba. Wuxuu aaminsan yahay inay midnimadiisu muqadas tahay, taas oo si caddaana uu ugu qeexay dastuurka qaranka qodobkiisa afraad lambarkiisa koowaad oo odhanaya: shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi mid ah, jinsiyadda Soomaaliyeedna waa mid qura. Iyo qodobkiisa shanaad lambarkiisa koowaad oo odhanaya: dhulka qaranku waa muqadas waana laguma xadgudbaan. Waxaa weliba intaas sii dheer oo sii caddaynaya muqadasnimada midnimada dhulka iyo shacbiga Soomaaliyeed qodobka 112aad ee dastuurka qaranka lambarkiisa saddexaad xarafka ta oo sheegaya in aan midnimada dhulka cidina wax ka bedeli karin. Waxaa iyaduna xusid mudan in burcad hubaysan ee qaran soo weerarta ay tahay arrin curad ah ee meelo badan ee dunida ka mid ah ka dhacday, hadda kadibna ay suuragal tahay inay ka dhacdo. Gaar ahaan waayahan dambe meelo badan oo dunida saddexaad ka mid ah ayay ka dhaceen weerarro burcad gobol goosata ah. Hase yeeshee taariikhda dhaqanka iyo shucuurta shacbiga Soomaaliyeed oo ah mid aad u aaminsan midnimadiisa waxay ku noqotay Arrin ugub ah oo lala wada yaabo lana wada cambaareeyo. Meelihii dunida ay ka dhaceen weerarada burcadda gobolgoosatada ah, waxaba yaraatee garawshinyo ah burcaddu kuma ayan helin. Dunida oo dhammina way weerarada caynkaasa way cambaaraysay. Bal waxaa jirta in dowladihii dalalkaas burcaddu ku soo duushay dowladaha kale ee dunidu gacan buuxda ku siiyeen sidii burcaddaas looga hortegi lahaa loona baabi'in lahaa, iyadoo la xeerinayo axdiga Ummadaha Midoobay oo xaaraantinimaynaya in dal iyo dowlad dhisan lagu soo duulo oo la kala googooyo, iyo nabadda adduunka, mid guud iyo mid gaarba. Dowladaha brobagandada u samaynaya burcadda kusoo duushay degmooyinka Burco iyo Hargeysa waxay ku sifoobayaan burcad uhiilisa ku xadgudbaysa axdiga Ummadaha Midoobay iyo nabadda adduunkaba. Burcadda kusoo duushay degmooyinkaas waxaba yaraatee naxariis ah ama jixinjaxa uma ayan yeelan shacbigii Soomaaliyeed ee degmooyinkaas ku noolaa. Dad iyo dunyaba si naxariis darra ah ayay u xasuuqeen. Waxay burburiyeen guryihii, isbitaaladii, dugsiyadii, masaajidyadii iyo dhammaan ilihii nolosha ee magaalooyinkaas. Dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhacay degmooyinkaas ee naf iyo maalba leh waa mas-uuliyad iyo ceeb dusha ka saaran burcadda gumaysta u adeegaha ah ee dhibaatadaas dhalisay. Dowladda Soomaaliyeed waajib dastuuriya ayay ku tahay ilaalinta iyo badbaadinta midnimada shacbigeeda iyo dalkeeda. Sidaa awgeedna tillaabooyinka ay ka qaaday ka hortagga iyo burburinta burcadda waa mid ay waajibkeeda dastuuriga ah ku gudatay. Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin ballaaran uga soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah ee sidii caadada u ahayd awood u yeeshay ka hortegidda iyo burburinta shirqoollada ay cadowga Soomaaliyeed iyo waxmagaradka uu ku adeegtaa u maleegayaan waxyeelaynta iyo kala dhantaalidda midnimada shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeta ammaan iyo bogaadin mudan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo ficil iyo niyad ahaanba kaga hortegay ujeeddadaas foosha xun. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dowladda kacaanka ah ee Soomaaliyeed iyadoo xeerinaysa muqadasnimada midnimada shacbiga Soomaaliyeed iyo danta dadweynaha degmooyinkaas ku nool ayay waxay u fidisay cafis ballaaran dadkii shacbiga ahaa ee ay burcaddaasu dantooda ka madal hufisay ayna boojisay. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, dowladahan saaxiibka nahay iyo hay-adaha samafalka adduunka ugu yeeraysaa in dowladda gacan lagu siiyo lagalana qayb galo dib u dhisidda magaalooyinka iyo ilihii nolosha ee ay burcaddaasi burburisay. Jaalayaal, Soomaaliya waa dal xor ah oo dowladdiisana waajib ay ku tahay in ay dhowrto, horumariso, xafidana madax bannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee shacbigeedaba. Shuruucda dalka ayaa jidaynaysa dariiqooyinka iyo habka waajibaadka iyo xuquuqda muwaadinka lagu xaqiijinayo. Waxaad moodaa in muddooyinkan dambe hay-ado ajnabiya, jaraa'id iyo qolyo kaleba ay hawl ka dhigteen amuuraha gudaha sharci ahaan ama ijtimaaci ahaan ama siyaasad ahaan Soomaaliya u gaarka ah fargelintooda, taas oo ah mid aan gar ahayn kana dhan ah curfiga dawliga ah iyo dhaqamada waddaniga ah ee shucuubta xorta ahi ku dhaqmaan. Cidna naguma laha in aan uga jawaabno ama aan kala dacwoonno umuurahayaga, balse waxaanu u sheegaynaa qolyaha ku xadgudbaya arrimaha dastuuriga ah ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya in Soomaaliya ay tahay dal xor ah ee ka fakeraya nabadgelyada iyo xuquuqda muwaadiniintiisa, taasna ay ugu wacan tahay in cafis joogta ah jamhuuriyaddu u fidiso dadka dunuubta ka galay dalka si ay uga qayb qaataan dhismaha dalkooda, arrintaas oo ku xidhan sugidda nabadgelyada iyo midnimada shacbiga Soomaaliyeed. In badan waxaa la cafiyey dad dunuub ka galay dalka, taasoo qaarkood ay dib uga qayb qaateen dhismaha iyo dhowridda karaamada dalkooda. Waxaa aada loogu dadaalaa daryeelka maxaabiista iyo dhaqan toosinta, taasoo ujeeddadu tahay in qofka dhaqanka wanaagsan lagu toosiye ee aan lagu dhibin xarigga. Waa dhaqan gumaysi oo cadaadin salka ku haya arrimaha jirdilka iyo waxudhimidda moralka qofka maxbuuska ah, waana arrinka dhan ah dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo dhaqanka wanaagsan iyo caadada dalkayaga. Waxaan ku casuumayaa cid kasta oo niyadsan oo miskax furan doonaysana inay wax ka ogaato ama wax ka barato habkayaga dhaqan dowladeed ama sharci inay timaado Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, daawatana meelaha ay arrimahaasi khusayn karaan.
Jaalayaal, haddii aynu fiirino xaaladda adduun weynaha ee maanta, waxaad moodaa in rajada iyo yididiiladu intii hore ka yara roon tahay markii aynu fiirino dhinaca xiisadaha siyaasadeed iyo ku tartanka hubka, gaar ahaan ka nukliyarka, kaas oo cabsi iyo walwal weyn ku haya shucuubta adduunka. Rajadaas iyo yididiiladaas waxaa keenay wadahadalladii iyo heshiisyadii dhowaan dhex maray labada dowladeed ee waaweyn ee Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti, kuwaas oo aad moodid in muddooyinkan dambe ay waxyaabo badan isku afgaranayaan, khilaafaad dhex yiilayna iska fahmayaan, xalintoodana ku dadaalayaan, taas oo ah arrin dowr weyn ka qaadanaysa nabadda iyo xasiloonida dunida, is-afgaradka iyo waxwadaqabsiga dowladaha iyo shucuubta kaleba. Sidoo kale waxaa rajo fiican iyo yadidiilo weyni ka muuqataa dhibaatadii dhex tiilay labada dowladood ee Ciraaq iyo Iiraan. Labada dowladoodba waxay oggolaadeen in dagaalkii la joojiyo, dhibaatadii dhex tiilna lagu xalliyo wadahadal, kaas oo la rajaynaya in ugu dambaynta laysku wada afgarto laguna heshiiyo, taas oo ah mid wax weyn ka taraysa nabadgelyada iyo xasiloonida mandiqadaas, taas oo ah mid ahmiyad weyn u leh dadyowga ku nool iyo adduun weynahaba, dhaqaale ahaan iyo istaraatiijiya ahaanba. Waxaa muuqata in tallaabooyin dhaqdhaqaaq diblomaasi ka socdaan gobolka Koonfur Afrika, taas oo ay ugu horeeyaan wadahadallada u socda Angola, Kuuba, Koonfur Afrika iyo Maraykanka oo qayb dhexdhexaadin ku leh, isla markaana looga hadlayo sidii dalka Namibiya xorriyad lagu gaarsiin lahaa. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalkaas nabad raadinta iyo xorriyad doonka ah. Geesta kale, kulannada dhowaan dhex maray madaxweynayaal dalal ka tirsan Afrika qaarkood, siiba kuwa safka hore loo yaqaan, iyo madaxweynaha taliska Koonfur Afrika, waxay noogu muuqdaan kuwo yadidiila leh haddii ujeeddadu tahay in nidaamka midabta koorka Koonfur Afrika lagu baabi'inayo, loona oggolaanayo xaqooda dadka badan ee madowga ah, xorriyadda Namibiyana lagu dedejinayo, taas oo keeni karta in dalka Koonfur Afrikana kaga baxo qoqobka uu ku jiro. Inkastoo rajadaas iyo yididiiladaasi ay meelo qaarkood ka muuqato, haddana weli waxaa jira meelo badan ee dunida ah ee ay weli ka taagan tahay xasilooni darro, is-afgarad la'aan iyo iska hor imaad hubaysan ee lagu hoobanayo. Dhibaatooyinkaas intooda badan waxay ka imaanayaan shucuub u halgamaysa xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda, iyo xoogag shucuubtaas u awood sheeganaya kana hortaagan rabitaankooda, caburis iyo cadaadin joogto ahna ku haya. Waxaa halkan xusid gaara mudan kacdoonka shacbiga reer Falastiin oo uu xukunka Israa'iil xoog iyo awood sheegasho dalkoodii ku haysto, shacbigaasna dil iyo cadaadin aan naxariis lahayn ee joogtaa ku hayo. Arrintaasi waa mid sii siyaadinaysa dhibaatadii iyo xasilooni darradii awalba mandiqadaas ka taagnayd, asalkeeduna uu yahay boobka ay Israa'iil dhulkii shacbiga Falastiin boobtay. Waxaa lagama maarmaan ah in adduunka nabadda iyo cadaaladda jecel u soo jeesto qadiyadda xaqa ah ee shacbiga reer Falastiin, fiirana u yeesho gardarrada iyo dhaga adayga xukunka Israa'iil, dhibaatadaasna xal caadila oo waara loo helo, kaas oo ah in shacbiga Falastiin awood u yeesho xaqa aaya ka talintiisa iyo dhismo qaran madax bannaan ee uu leeyahay. Dhibaato weyn ee dunida maanta ka jirta waxaa iyaduna ah cadaalad darrada iyo isu dheelitirnaan la'aanta ka jirta xiriirka dhaqaale ee adduunka, gaar ahaan kan ka dhexeeya dalalka soo koraya iyo kuwa horu maray, iyo duyuunta faraha badan ee culayska dhaqaale lixaadka leh la timid ee ay qabaan waddamada adduunka saddexaad, gaar ahaan kuwa Afrikaanka. Dariiqad bixintooda ay ku suurtagelaysana ayaan muuqan wakhti dhow iyo mid dhexe toona. Dhibaatadan dhaqaale ee aan kor ku soo sheegnay waxay marar badan sababta koowaad u tahay xiisadaha siyaasadeed iyo xasilooni darrida bulsho ee ka jirta waddamadaas iyaga ah. Mowqifka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ee la xiriira dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegnay wuxuu ku salaysan yahay: kow, in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada dunida, taas oo xil gaari ka saaran yahay dowladaha waaweyn. Labo, in loo hoggaansamo lana fuliyo go'aanada hay'adaha caalamiga ah ee arrimahaas u xil saaran. Saddex, in la aqoonsado xaqa aaya ka talinta ummadaha ee ku qeexan xeerka Ummadaha Midoobay. Afar, in is-afgaranwaaga iyo khilaafaadka dhex mara dowladaha lagu xalliyo dariiq ku salaysan nabad iyo wadahadal cadaalad ku dhisan. Shan, in si cadaalada la isugu dheelitiro xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya dalalka soo koraya iyo kuwa horu maray. Lix, in la dhimo ku tartanka hubka halista ah ee bini'aadamka dhaxalsiin kara Halaag iyo cawaaqib xumada. Xoolaha badan ee lagu bixiyana loo leexiyo waxyaabaha waxtarka u leh horumarinta qaybaha kala duwan ee nolosha aadamiga. Soomaaliya iyadoo mowqifkeedaas ka duulaysa waxay aada ugu dadaashay, mar kastana ku dadaali doontaa in xiriir wanaagsani dhex maro iyada iyo dowladaha kale ee dunida. Taayoo natiijo fiican laga gaaray, maantana Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay xiriir diblomaasi iyo iskaashi wax wada qabsi oo wanaagsan la leedahay in badan oo ka mid a dowladaha adduunka. Gaar ahaan Soomaaliya waxay aada ugu dadaashay in xiriir fiican oo ku dhisan nabadgelya iyo iskaashi dhex maro iyada iyo dowladaha ay dariska yihiin. Sidaan marar badan u sheegay, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay waxaa naga dhexeeya xiriir aad iyo aada u wanaagsan, dhinacyo badanna leh, kuna dhisan daris wanaag iyo sokeeyanimo. Sidoo kale annaga iyo Jamhuuriyadda Kenya waxaanu leenahay xiriir aada u wanaagsan, kuna dhisan daris wanaag, iskaashi iyo waxwada qabsi sii koraya siina horumaraya. Muddooyinka dambe waxaa soo hagaagaya xiriirka annaga iyo dalka aan dariska nahay ee Koonfurta Yemen. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dadka Yemen, oo ka mid a dalalka mandiqadan ee Carbeed, xiriir taariikhi ahna leh, ay lagama maarmaan tahay in lasii horumariyo xiriirka ka dhexeeya oo dhinac kasta leh. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa intii dhowr sanaaba u socday wadahadallo toos ah oo lagu raadinayay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada faca weyn ee dhextii labada dal. Dadaalkaas waxaa labada geesood ku muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin in la caadiyeeyo xiriirka labada dal, isla markaana nabad waarta lagu gaaro wadahadal iyo maskax furan. Sidaa awgeed waxaa sanadkan horraantiisii la gaaray heshiis dib loogu soo celinayo xiriirkii diblomaasiga ah, laguna dejinayo jawigii xiisadeed ee mandiqadda, iyadoo la isdhaafsaday maxaabiistii dagaalka. Annagoo qadarinayna nuxurka guud ee qodobada heshiiska, waxaan dhinacayaga ku dadaali doonaa in lasii horumariyo nabadda, lagana dhowro wixii carqalad u keeni kara, taas oo aan ka rajaynayna dhanka kalena. Jaalayaal, waxaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba ku boorinayaa xaqiijinta xorriyaddiisa iyo karaamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, adkaynta wadaniyadda iyo midnimada shacbiga, sugidda difaaca, nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka, garab adag u noqoshada sida caadada u ahayd ciidamadiisa qalabka sida ee geesiyiinta, iyo in laysu taago tabcasho dhab ah iyo kobcin dhaqaale ee run ah. Jaalayaal, muddadaa 19-ka sane ee aynu soo soconnay, dowlado, hay-ado iyo shakhsiyaad badan ayaa waxayna tarayay, gacanna inagu siinayay halgankaas dheer ee aynu ugu jirno horumarinta nolosheenna. Waxaan magaca shacbi weynaha Soomaaliyeed ugu soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran iyo abaal weyn ee aanu ahayno. Waxaan mar labaad dadweynaha Soomaaliyeed u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin, waxaana u rajaynayaa ciid wanaagsan inuu ku ceydo. Waa mahadsantiin.
Barnaamijkeygiina intaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, hadduu Eeba raalli ka noqdo, waa aniga oo Cawka iyo qaabeeyaha barnaamijyada madaxweynaha Jalle Shamcuun oo idinkaga tegana nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiisa leh.